Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. 10kan dhaqan ee aan kula wadaagi doono, haddii aanad aqoonin, waxaa kugu adkaan doona dadla dhaqanka, sida faamiligaaga, asxaabtaada iyo dadkaad wada shaqaysaan. Intaynu barnaamijka u guda jirno, waxaan kula wadaagi doonaa 10 xirfadood oo kaa caawin kara sida aad ugu guuleysan karto dhaqanka dadka kale iyo qaabka markaa loola macaamilo, si aad u noqotid markaa qof soo jiidasho badan leh. Magacaygu waa Maxamed Cabdisamed, kusoo dhowo barnaamijka. Haddii markaanu bilowno, xirfadda koowaad waxa weeye waa inaanad dadka uga sheekaynin mar kasta waxyaabaha aad qabatay, waxyaabaha aad ku guuleysatay, shaqooyinka aad qabatay iyo courseska aad baratay, anything noloshaada ku saabsan. Haddaad mar walba aad qofka wada fadhiisataan aad uga sheekayso, dadku waxay ku arkayaan inuu kibir kugu jiro. Sidoo kalena markaa waxay ka daalayaan markaa dhegeysigaaga. Waxaa markaa aad ku dadaashaa wixii adigu aad qabatay ee xirfadahaaga iyo wixii guuli aad gaadhay inay iyagu ku hadlaan oo adiga lagaa waraysto. Keliya waxaad ku dadaashaa markaa inaad dadka aad si fiican u dhegeysato marka ay kuu sheekaynayaan. Xirfadda labaad ee ay tahay markaa inaad iyadana sideeda aad u isticmaasho waxa weeyaan waxa loo yaqaano dhegeysiga fiican. Qofku markuu wax kuu sheegayo, wuxuu u baahan yahay inaad si wanaagsan u dhegeysato waxa uu kaaga sheekeynaya. Haddii aad xiiseynayso iyo haddii aanad xataa xiiseynayn oo aanad waqti u haynin, waxaad ku dadaashaa inaad qofkaa soo jiidato, si fiican marka aad u dhegeysato, su'aalana aad ka weydiiso. Dadku mar walba waxay jecel yihiin qofka dhegeysta. Waxaa laga yaabaa inay og yihiin inaanad xalkooga ama mushkiladda haysta aanad xal u keeni karin, laakiin keliya uu jecel yahay inuu kula wadaago oo uu hadlo. Saa daraaddeed markaa waa inaad siin kartid fursadda oo aad si fiican qofka u dhegeysan kartid. Xirfadda ku xigtaa, waxaad ku dadaashaa inaad qofka fahamto waxa uu ujeedo. Had iyo jeer waxaa jira dad iska dhiga inay qofka dhegeysanayaan oo attentionkooga dhan wada siiya, laakiin iyagu wax kale ka fikiraya oo maqan. Deetana hadhow toole qofkii markuu su'aal kaa weydiiyo, waxa laga yaabaa inaad u caddaysa inaanad dhegeysanayninba oo waxaan meeshaba oolin aad ugaga jawaabto ama tiraahdo, "Nin kumaan maqlayna, ku soo celi." Taasi markaa waxay keenaysaa inuu qofku kaa niyad jabo, mar dambana aanu isku dayin inuu wax kaaga sheekeeyo ama uu halkaa ku joojiyo. Marka waxaad isku daydaa wax kastoo aad gacanta ku haysa inaad joojiso, si fiican aad qofka u dhegeysato, aad adigu su'aala ka weydiiso, wixii markaa fikirkaaga ah ee xal noqon karana aad markaa qofka kula taliso. Taas markaa waxay ku dhiirigelinaysaa qofkaasi inuu mar walba ku xiiseeyo, inuu wixii probleme markaa uu qabsada uu kula wadaago, sidoo kalena wixii fursadee warkana au adiga markaa kula soo wadaago. Xirfadahan markaynu ka hadlayno, waxaa loo isticmaalayaa dadka aad marka hore istaqaaneen iyo kuwa aad isku cusubtihiinba. Xirfadda markaa ku xigta in kula wadaagaya waxa weeye, waxaad mar walba ka fogaataa markaad cid la fadhido inaad ku hadasho hadallo aan meesha oolin, aan munaasib kugu ahayn. Hadallo waxaa jira qofku aanu kaa filanayn oo kale. Tusaalahaan oo kale, qofba wuxuu kaa aaminsan yahay qof aqoon-yahana, qof mas-uula, yacni uu ku ixtiraama, mar kasta uu ku ixtiraama. Laakiin haddaad markaa ku hadashid hadallo liita oo akhlaaq xumo ka muuqato ama dhaqanaan fiicnayn oo kale aad ku kacdo, tusaalahaan oo kale been baad u sheegtay ama ballan baad kaga baxday adigoo la ballamay, waxyaabaha markaas waxay keenayaan positionkii markii hore aad u taagnayd inaad hoos aad uga soo dhacdo. Mar walba waxaad ku dadaashaa inaanad meesha aad joogto kaga hadlin wax aan munaasib ku ahayn shakhsiyadaada, sidoo kalena inaanad ku kicin ficilo markaa hoos kuu dhigaya. Xirfadda ku xigta ee ay tahay markaa inaad barato si aad dadka ugu guulaysato, maxaa la idhaha, soo jiidashadooda oo aad u noqoto markaa qof la xiiseeyo oo marka uu hadlayo iyo marka uu meesha joogaba aad loo dhegeysto, waxa weeyaan in aanad qofku marka uu kuu sheekaynayo ka hor dhicin. Tusaale ahaan oo kale, waxaa jira dad had iyo jeer iska dhigay inay wixii fahmeen oo kale. Ardaydoo kale ay u badan tahay. Macalin baa wax sharaxaya, kadibna wuxuu samaynaya arday wuxuu macalin waa fahnaya, ka soco. Taasi waxay keenaysaa markaa in lagu karaahiyeysto oo qof aan waxba fahmin oo kale aad ka khalkhaliso. Marka maxaad ku dadaalaysaa? Inaad mar walba aad joogtaysid xayndaabka markaa lagu jiro, wixii su'aal lagaa weydiiyey inaad markaa ka jawaabi kartid. Xirfadaha markaa ay tahay inaad wanaajisid si aad dadka markaa ugu guulaysatid attentionkooga iyo dhaqankooga, adiguna aad u noqoto qof soo jiidasho leh, waxaa ka mid ah dadka mar walba aad xidhiidhka leedihiin, hadday saaxiibadaa yihiin, hadday walaaladaa yihiin iyo hadday yihiin dadka aad meel ka wada shaqaynaysaanba, inaad ku dadaashid inaad dareenkooga aad la qaybsatid. Maalintaad adigu faraxsan tahay, waxaad iska hubisaa intaanad farxadda la wadaagin qofkani xaalad noocee ku jiraa. Laga yaaba in qofkan wax ka dhibaata haysato, inuu xanuunsanayo, in cid geeri ku dhacday. Marka haddaad adiguna faraxsanaato isagoo isagu naxsan ama murugaysan, waxay keenaysaa inuu markaa uu kaa niyad jabo. Isku day markaa inaad dareenkooga aad markaa la qaybsatid. Sidoo kalena waxaad ka fogaataa hadallada iyo ficilada dadka dhaawaca. Waxaa jira dad mar walba ku kaftama wax aan markaa qofkaa kale munaasib ku ahayn oo kale. Waxaad og tahay qofkaas inuu meel ku liito, deetana hadal buu yidhi. Haddaad markaa ku tidhahda, "Adigu madaa waxaa garanaya, maxaad saa u tidhaahdaa mar kasta?" qofkaasi wuu kaa naxayaa. Waxayna adiga kuu keeni kartaa dhaawac kale oo ah inuu qofkaasi kusoo eego, deetana marka ay dhibaato kaa soo gaadho.
Had iyo jeer xirfadaha marka ay tahay inaad horumariso oo aad mar walba ku dadaasho oo dhaqanka iyo hadal ahaanba labadaba noqonaya, waxaa ka mid ah inaad ka fogaato ama iska ilaaliso waxa loo yaqaano aargoosiga. Hadal ahaan iyo ficil ahaan iyo dareen ahaan intaba iska ilaali inaad aargoosato. Maxaan uga jeednaa? Qof baa kugu qaldami kara, bini aadan baa leeyahay, qof aad wada shaqaysaan ama aad saaxiib tihiin ama faamiligaaga. Waxaad isku daydaa markaa inaad qofkaa cafis u fidin kartid oo aanad markaa ka aargoosanin. Waxaa jira dad mar alla marka wax lagu sameeyo calool ku hayn leh, in badan buu caloosha ku haynaya qofka. Dadkan kale ee kugu xeersan waxay eegi doonaan ficilka aad markaa qofkaa kula kacdo markaad adigu chance aad ku hesho. Taasaa markaa waxay go'aaminaysaa inay dadkan kale isku kaa hadlayn karaan iyo inay kaa fogaanayaan. Haddii markaa arkaan adigoo inta dhaqan xun lagugu sameeyey qofkii cafiyey, dadka kale way isku kaa hadlayn karaan. Laakiin hadday arkaan inaad markaa qofkii marka chance u heshay aad dhulkan la jartay, waxaa dhacaysa markaa in iyaguna ay dib kaaga baxaan, deetana aad noqoto qof isolated ah, kelinimo dareema oo aan markaa cid uu ku xidhan yahayba aanay jirin. Xirfadda iyaduna ku xigta ay tahay markaa inaad wanaajisid waxaa ka mid ah xirfadda loo yaqaano inaad akhrisan kartid qofka dareenkiisa. Maalin baa laga yaaba inaad saaxiibkaas ka hor timaadaan, wejigiisa waa inaad ka akhrisan kartid maxaa maanta ku dhacay, muu faraxsan yahay, muu murugeysan yahay. Ha noqonin qof markaa wixii isaga dantiisa ah un mar kasta ka hadla. Oo Rasuulku sal slam wuxuu yidhi inaad kula kulanto walaalkaa weji furfuran waxay ka mid tahay sadaqooyinka ugu wanaagsan. Marka isku day inaad dadka kale dareenkooga akhriyi kartid iyadoo aanay hadal ahaan kugu sheeginba. Soomaalida marka waxay tidhahdaa ama garasho yeelo ama waxa loo yaqaano garaacasho yeelo. Maxaa looga jeedaa? Ama qofku isagii oo aan waxba kuu sheegin jirkiisa iyo wejigiisa iyo ka garo inay baahi jirto ama ay dhibaato jirto, oo wixii aad markaa u qaban karto ama talaa ama ficil ahaan aad ugu qaban karto ugu qabo. Haddii markaa aanay jirinna, waxaad samaynaysaa dee marka wax lagu weydiistana si fiican markaa inaad u bixin kartid. Xirfadda ku xigta ay tahay markaa iyaduna inaad wanaajiso ama aad markaa aad iyo aad weliba ta ugu muhiimsani waxa weeye in aad mar kasta isku daydo dadka inaanad khusuusiyaadkooga gelin, arrimahooga gaarka ee faamiliga, shakhsiyaadkooga inaanad dabagal ku samaynin. Waxaan uga jeednaa, waxaa jira dad had iyo jeer jecel qofkan meelaha uu ku liitay iyo waxyaabaha uu sameeyey, xumaanta iyo waxa inay aad u baadhaan si hadhow toole ay qofka ugu dhaliilaan ama ay ugu noqoto meel ay ka dhaawici karaan, oo markuu qofku idhaa wax baan samaynayaa oo kale ama saasaan kugu samaynaya ku idhaahdo aniga waxaa ka ahaya ama waxaa ka ahaya. Marka maxaad fiican qofka inaanad waxyaabihiisa khusuusiyaadka aanad ku degdegin ilaa uu isagu kaa dalbado uu ku dhahdo dhibaatadaas ay haysataa. Especially markaa familigiisa oo kale waxyaabaha ka jira inaanad markaa aanad gudagelin qofka iyo waxa idinka dhexeeya aad si fiican waa inuu, haddaynu soo koobno, waa inaad leedahay waxa loo yaqaano masaafati amaan, meel aydan qofka isku soo dhaafin oo xuduud ah, oo iyaduna markaa u baahan xigmadeeda iyo caqligeeda. 10-kaa xirfadood ee fidyowga kugula wadaagay aad markaa isku daydid inaad dabaqdid oo aad noloshaada kusoo darto, wax iska kaa bedeli doona wax aad iyo aad u fara badan. Sidoo kalena fidyada kale aan duubay waxaa ka mid ah inaad noloshaada ka saarto 60 shay ama 60 dhaqan ee aan iyaduna wanaagsanayn. Iyagana xaggan ayaad kasii daawan kartaa shaashada oo kuwa kaaga soo baxaya. Barnaamijka intaasaynu kusoo koobaynaa. Haddii aanad channelka kusoo biirin, waxaan kaa codsanay inaad kusoo biirto, asxaabtaadana aad la sii share garayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.